Diyadii lagama qaadin aday kuu taalay meesha uga faka lahayd. Adeer Daare Cali Suul horta Maraykanku waa soo diray. Adna Soomaaliya waa noogu timid, Ilaahay nabadoo kugu keenay. Haddaad aday kuu taala Cabdigaaf hadduu iga kaa difaaci doono tuugu tuugu dhalay.
Haddana Cadaado aaday, Cadaad ma gudbi kartaa?
Cadaad waxaan ugu dilaa Dhuusame, xanan buuraan deganaa, Dhuusamareeb Mareer guraan deganaya.
Maxaa keenay inuu nin dilo? Waa sheegtay, maxaa utaa wiilka uu dilay?
Adeerkiisaan.
Oo laxmi ahaa?
Haa.
Wiilka adeerka u taa magaciisa ku celiya.
Maxamed Cabdulaahi Wiirshaale.
Wuu ku daawanaya adoo gariiqaaya.
Haddaa wada.
Adi magacaagana?
Cabdikariin Cabdulaahi la yidhaha.
Waayahay, insha Allah qadka la dhigaa insha Allah. Haddii uu dhiig dad egal maaragtay waa laga gudaa insha Allah.
Ilaahay baan ku dhaartay, 20 nin waa kaaga horeydaa Dhuusamareeb, ninkuna waa yaba rokac, iska ilaali. Cabdigaaf hadduu naga kaa difaaci doono.
Hadda iyo dagaal bilaabanaya.
Adeer kuu taal.
Dagaal sukay miya ama dagaal oo qabiil waay?
Saleebaan ma rabno. Cabdigaaf bas, ninka uu ka dhashay Xuseen Xamarow iyo Mahad Xamarow besaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Qof kale ma rabno.
Meesha ku arta ku dilay baano.
Meeshe Ilaah baan ku dhaarta, xataa qarax waa u dhigaynaa.
Allahu akbar.
Aday kuu taallaa.
Dhiig muslimna buu.
Arrintaas ma adkaatay mise ma adkaan? Anaa u maleeyo.
Subxaan Allah wa nimco, inaa lillahi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah.
Waa fuusta ka fuusta horeba.
Bis nin jaalkaa la qaatay baashan dilay ku baaqan dadkaane.
Waana weliba iba dharkac, iba dharkac waa halis ogow. Weligaa qof iba dharkac isku taagi.
War museyga hadla ma Gurceel adeerkiisa? Baashan waa adkaat, baashan waa adkaat.
Laakiin soo dhawow.
Sheekadii meel dheeray gaartay. Horta ninkan nimankan yaba dhowr kacaliya niman kaftama maahan, ilaa Kismaayo ragga taga weeye, Seeraar iyo haddaa taqaani niman gar kama bacnay, eedada ilmo u dhasha, aabbahay la dhalatay. Nimankan dhiigga muslimkana isma qariyaniyo. Qof haddaa aragtay tarmaareynayo, warwareegsanayo oo asagoo dhan hadallada iska daba wareegsanayo oo xarig xarig u qabalaya, waa dhiigga islaamka niyo. Dhiigguna wax sahlan ma ahan. Yamanta carbeedna easy ma ahan.
Gurceelow, ma libaaxi heerkaas gaarsiiseen? Baashan waa adkaatee.
Adiga Guriceelow, ninkaa nasiib diran ma jiro. Ninkiina adeerkaa dilay baad libaax u dirta.
Taas gadaal waxaan gadaalaan wax walba ka fahmay. Nimanaa taleefon ii soo diro, layiri lacagtan maxaa u dirta, ninku dhiigow naga qabaaba, maba ogeyn ba aniga.
Gurceelow, nin dhallinyaro meeshaan joogi jiray oo bahal u ega soo baxaa maqle.
Magaciis, magaciis?
Wiil dhallinyaro ah ma aqaano, meesha qaqayli oo kaamirada daaha gadaashiisa ka hadla baa kaamirada ku furantaa labaatan run iyo been waxay taa, Allahu aclam.
TikTok waa mucjiso.
Inaadeer, dadka hore uu sheegay Gaahir ma maqasho? Daahir indha shareerkaan dadka ka furaya, ninkaan meesha fadhiya indha shareer, indha shareer.
Wallahi nin dhallinyaro ah weji wuxuu watay ma lagu istaagaa isleed waa ka naxay.
Wiilka awoogay oo sila Ciise Maxamuud ah.
May, waa wiilka kanadu jooga malaya, Muxsin, Muxsin.
Muxsin, Muxsin waa shaloota ku dhijinaa. Muxsin waa fulay.
May, asay ku furanta wallahi, video waa kusoo diraa malaya.
Ma isirtay?
Waa naxay haddaa aragto wallahi inaad ka ballaariso waa habeen wax u samayso, waa mawduuc u samayso waa.
Ka ballaari ma aha soo micnaa u leeyahay.
TikTok aaga fiirba, TikTok baan kuusoo sheergaray.
Waa fiiriya.
Wardaar u sheergaray haddaan u dirin.
Sharif Ceryaama haye, waa nimcaysata ayaantan, waa ku arkay garaad.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay salaasira uu gacaliye.
TikTok aan kuusoo sheergaray, TikTok aaga page fiiri.
Waa nimcaysatay.
Hadda fiiri video ugu dambeeya haddaa kuusoo diray, fiiri Daahir, page fiiri.
Aniga kaamirada iguma furuntee, iska dhaafo waxaasi sheekada khiyaaliga.
Awgiis wejigiina ka bedesho.
Aniga kaamirada iguma furuntee, iska dhaafo waxaasi sheekada khiyaaliga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Nin waa nin waa haye.
Waxaa hadlaya isaga ma hadlay.
Horta war baan idin hayaa.
Walaal baan isku sheekeynaynaa walaalshay. Qofka hadlaya isaga ma haniyo.
Maya, waa asaga codka micnaha waxay ku sameyn waayeen, micnaha waxay rabeen inay ay ka dhigaan slow motion, ma fahamta? Codka slow motion ka dhigayeen.
Codkaas uu faham, codka slow motion la saaray Daahir Diiniyo.
Neo kameradan waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, sida aad tahay in lagugu barto oodan isqarin, waa lagula qabsanaa, ma fahan?
War laysi, war laysi. Waa soo duub videogaas Facebooka iyo waxaan soo geliyay YouTube-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuute waxa uu furay gal dacwadeed kiiska dilkii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yariisow, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye gobolka. Fuusadaas yaa lagu riixayaa? Sheega. Dad baa la rabaa in lagu riixo siyaasadda looga reebee. Yaa lagu riixayaa? Sheega.
Xilligu dadkii madaxa ka ahaa Farmaajo, kulley Farmaajo iyo Fahad yaa malaynaya.
Inay Farmaajo ka xishood doonaan maleha ay Fahad u wadaan ama Khayr ama Fahad u wadaan.
Mama, Fahdaa lagu wadaa, Fahdaa urur samaystay, Fahdaa lala rabaa inaanu soo gelin ayay rabaan, ma fahamti? Maskaasay iska ilaalinayaan.
Xilligaa lagu soo beega maxay tahay?
Ya.
Xilliga lagu soo beega laakiin maxay tahay, Daahirow? Intaa maxaa loo aamusnaa?
Waa siyaasaddii.
Adkaatay. Tii Ikraan baa, fursada Ikraan baa meel xagee la geeyay oo ku dhamaatay?
Meel la wada ma
Waa la diiday. Wallahi meesha mashruuc waaye, wallahi mashruuc waaye.
Abwaan Cartan, maxaa kaa qaldan? Xilliga fuusta la riixa waa xilliga ay 6 bilood ama 5 bilood ka dhiman tahay doorashada. Xilligan haddaan la riixin, mar kale lama riixi karo. Xilligan hadda dad badanaa meesha iska weynaya.
Aa wallah.
Horta ereyga fursad la Daahira keena mogta.
Fuusta anaa keenay. Fuusta hadda waa hirgashee.
Gabadha yartaa horta ma ka hadashay ilaa maanta isaalka lasku haysto? Gabadha yartaa la baaba'shay. Hadda waxaa maqlaya diyaa la qaadanaya, waa la sii deynayaa warka ugu dambeeya.
Ma maqlaysaa, Cartanow?
Haa, Daar Diiniyow.
Shariif Ciryaamo muxuu soo doonay Falastiinkan? Ma in laga ballaariyuu rabaa? Bal weydiiya.
Waxay halkaas joogaan inay Saabiriin cadaalad hesho. Saabiriin sida wuxuushnimada oo loo dilay inay cadaalad heshaan sugayna. Insha Allah, biidnillah, waan helaynaa. Gabdhihii oo dhanna waa kuwaan.
Maasha Allah.
Yaa hormuud iyo ahoy.
Maasha Allah. Waxaad ii weydiisaa Suusiyey, ma yaa idin
Soomaaliya mararka qaar ka dhihi jabaysaa. Maanta waa daawata soo maa, Cartanow? Injineeradii qodaaya shidaalka Hobyo waa tegeen.
Ha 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 ha.
Aan dadka tusiyo nimo meela.
Dekadiina waa tageen oo xariggaa laga jaraya hadda, Daahirow. Marna waa la geenaya, madaxda waa la geenaya. Hadda xarigga laga jaraya, qalabka dhan waa la geeya, walaa waa la rakaba.
Aan tusiyo dadka. Horta waa kanaa injineeradii, maaragtaan?
Ha ha. Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya, maxaa naga galanay, Daahir? Dadka dhulka gataa ka faa'iidaya.
Waa kaasaa Hobyo shidaal qodistiyaa bilaabatay. Maqaayadda waa idin shidanta, saa uga faa'iidaysan laheed idinka inta Allah.
Oniyow Daahiro, waxaan ku weydiiyey, Hobyo baabuurta qabaalada iyo laguma soo rogi karo?
Haa.
Ah, okay.
Shariif Ciryaamo waaba la geeyey ilaa
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa beer weyn oo magaalo dhan ah, magaalo ah oon hadda bilaabay oo iigu taalla meesha la yidhaahdo Xerdhagaxley. Maanta waxaa booqday wasiirka beeraha dowladda Galmudug, Xirsimaaraa booqday. Wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, dhulkii beerta Afgooye, Afgooye wey say u egta. Waxaa ka daawan doontaa war tvda la socda, tvga qarankiiyaa la socdeen, tvda ka daawan doontaan. Xirsimaaraa booqday oo soo arka maanta inta uu dhulkaa la eg yahay. Waxaa la yidhahdaa waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa Xirsi Barre, haa, Xirsimaar waxaana ka caddeeyaa la yidhahdaa.
Haddaa la magacaaba wasiirka dekedaha.